Maalmihii koobnaa, laakiin shaqada ballaaran la qabtay oo lasoo maray dekedaha siday u shaqaynayaan, qaabka looga faa'iidayo, qaabkay wax u soo degayaan, qaabka wax u dhoofayaan, firisoonnada iyo siday u samaysan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan annaguna kuwayaga markooda idin tusi doono.
Runtii wax badan baa nooga kordhay. Waxaan aragnay qalabka ay isticmaalaan oo casriga ah. Waxaan aragnay sistamada dowladdu ee maaragtay ay u shaqeeyaan dekedaha waaweyn oo dalka Jabuuti. Runtiina wax yacni weyn baa nooga kordhay. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalaheena oo reer Jabuuti siday awalba maaragtay noo ballan qaadeen inay naga caawiyaan waxyaalo badan oo xagga tababarka shaqaalaha, qalabka iyo iskaashiga kale oo guud oo dhinaca ganacsiga ah. Annagu waxaan nahay dekad cusub oo hadda soo socota. Insha Allah 2021-ka dhammaadkeeda baan rajaynaynaa dekadda in la dhammaystiro. Marka waxaan rajaynaynaa xilligaas.
Puntland oo xidhiidh soo jireena oo dheer uu naga dhexeeyey dhanka dhaqaalaha, dhanka dhaqanka, oon isku dadnahay, in aan dib iskugu nimaadno haddana oo aqoon isweydaarsi iyo khibrad aan kala biirsano waa muhiim. Waxaana filayaa inaan sii wadi doono aqoon isweydaarsiganaas. Horta anugu Puntland waxaan ku ammaanaa waxa weeye, horta Soomaali oo dhan waa reerkii qura haato horta badmareen lahaa badmaxa oo baaca mushtarka adduunka iyo inta qaybaha kaloo Soomaaliya isku xidhi jiray. Markaa de maantana waxaa timiday in adduunkii uu isbedelay oo dekadaha si loo maamulaya isbedeleen. Marka annagu wixii aan sameynay waad aragteen, muddo yaro gaaban aan ku sameynay. Afrikaankana waxaa la yidhahdaa iyo Soomaalidu isma buuxiyeen, wuxuu walaalkaa kuu hayo ayaa marmar ka doontaa meel fog. Marka Tajooro waad aragteen, Dooraale waad aragteen, saddex dekedood. Hadduu Ilaahay yidhahdana Dameer Joog bisha saddexdeeda Khamiista dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo deked cusub ayaan bilaabayna dhismahayga. Waa mahadsantihiin, sidaan isku xidhnaano.
Wax badan baana laga faa'iiday meelihii lasoo maray dhammaan, ama ha noqoto aqoon kororsi, ama ha noqoto runtii qaababka boorarku u shaqeeyaan, ama ha noqoto sida looga howlgeli doono dhismaha dekedda cusub ee Garacad oo hawsheedu hadda ay meel fiican marayso. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Free Zoneka oo iyo guddoomiyaha marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Abubakar Xad Cumar Xaadi, iyo tiimka la shaqaynayey oo runtii ama ha noqoto ku-xigeenka John iyo maareeyayaasha oo dhammaan meel kastoo la joogayba faahfaahin dheer iyo runtii maaragtay sharaxaad badan ka bixinayay sida hawsha muxuu ahay loogu guulaystay. Runtii markaana hoos isu sii warwaraysanay, waxaa soo baxay inay heleen macluumaad ay 100% u baahnaayeen, kana dhinnaa in badan macluumaadkaasi ayna doonayeen maanta. Aadna waan ugu faraxsannahay dhammaanta.